Wixii dowladdu ay helaysay mar hore iyo mar dambeba waa la diyaar.
Oo haddaanay xukuumadda maanta joogtaa lexejecla idinka hayn, idinkumaanaa soo noqoneen oo Hargeysaan iska joogi lahayn.
Socodkaygana wuxuu ka dhashay horta wixii la soo arko, kadibna markaa madaxweynuhu iclaanka sameeyo.
Si guud waan uga dharagsannahay abaarta jirta.
Wafdi ballaadhan oo u horkacayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Awdal, wasiirka ciyaaraha, wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiir ku-xigeenka dib u dejinta, xildhibaano, isku-duwayaal iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ayaa waxay saaka ilaa maanta safar ku soo mareen deegaanada Baki, Xamarta Oogeed, Xoorey, Caraweyne, Gebsheedheer, Garbadadar, Tuurka, Gargaaro Bari, Riiga Kalule iyo Lughaya. Deegaanadaasi oo ka mida deegaanada ay sida ba-an u saamaysay abaartu ayay mas-uuliyiintan kala duwan socdaalkoodani wuxuu daarnaa xog ogaal u noqoshada sidii wax looga qaban lahaa abaartaasi, iyaga oo maantana gaadhsiiyey gargaarkii koowaad ee loogu gurmanayo dadkaasi ay abaartu saamaysay.
Wafdi ballaaran baa halkan maraya, iyadoo awalba dowladdu ay ogey duruufta dalkani iyo gobolkani uu ku sumiyey meelaha abaaruhu ay ka dhaceen, haddana in si dhaba loo soo taabto xaaladda uu imika marayo gobolku, degmo degmo loo maro, tuulo tuulo loo maro, dabadeetana wixii halkaa ka soo baxa qorshe loo sameeyo, wax lagu qaybsado. Wixii dowladdu ay helaysay mar hore iyo mar dambeba waa la diyaar. Horena wixii ay awoodeysa weydi soo gaadhsiisay, haddii hay-adaha tahay iyo haddii dowladda lafteeda ay tahayba. Imikana wixii ugu horreeyey oo 3200 oo qoys ah oo fayskii hore aba ayaa wafdidan halkan fadhida u raaca inay xogta soo taabtaan.
Abaarta jirta waynu ka wada dharagsannahay, baaqu wuuna soo gaadhayay mar walbana, dee waanu maqlaynay, laakiinse annaguna dee xaggaan baanu ka dadaalaynay. Igamanaan war laayin oo xog la'aaninamay haynin, laakiinse waxbaan isugu geygeynaynay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaanu la wadaagaynay in iclaan guud oo waddanku ka midaysan yahay laga soo saaro oo dee sidaa dadka wax loogu wixii loo helo baynu ka shaqaynaynay. Socodkaygana wuxuu ka dhashay horta wixii la soo arko, kadibna markaa madaxweynuhu iclaanka sameeyo. Waxaa yidhi raashinadan iyo waxaan imanayaa dee maaha wax ummaddo dhan wada gaadhaya, horta gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa.
Murtidu waa intaa la sheegay uuna hadal kaloo hadhay ma jiro. Waxaan u soconnay baahida saxda ah ee gobolkuu qabo aad aragtaan bay ahayd. Si guud waan uga dharagsannahay abaarta jirta. Cidi wax ay ka qaban kartana ma ahayna, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay naga jebiyo, inuu Ilaahay roob ina siiyo. Waad warranteen, wixii baahiye jirayna waan qaadnay, wixii caawimaaba ama dhiig joojinana way nii soo socdaan hadduu Alla idhaaho, oo sida loo kala daran yahaan ugu wax loogu tuurtuurayay idinkana way nii soo socdaan hadduu Alla idhaaho, waad sugaysaan.
Horta sidaanu idinku dhibinay waa qayladhaankiina idinka soo baxay ayaanu idinku soo gurmanay inaanu wixii la hayeyna aanu idiin soo qaadno, aan xaaladana u kuurgalno oo aanu eegno sida ay tahay biyo la-aanta, caafimaadka, abaartu dhinacay saamayso dhan, si aanu baaqii loo jeediyo. Marka baaq madaxweyne jeedinayo layskama jeediyo un, habraac bay qaadataa in dhammaan lasoo maro oo dhulka assessment la sameeyo, stages bay martaa, kadibna ugu dambaynta ayaa xaaladdu hadday faraha ka baxayso ama ay aada u xumaato ayaa qaladhaan la sameeya, markaasaa gudbad lasoo gaarsiiyaa. Tani waa taanu idinku dhibidnay maanta inaanu xaaladiina ugu kuurgalno, oo haddaanay xukuumadda maanta joogtaa lexejecla idinka hayn, idinkumaanaa soo noqoneen oo Hargeysaan iska joogi lahayn. Horta waa saasaan idinku soo gurbanay. Horta dee abaarta iyo roobkana xukuumaduhu ma sii daayaan. Haddaanu roobka awood aanu leenahay waanu idiin furi lahayn uun dee gebigiisaba sidaad maaragtay. Marka waa wax xagga meelaahida ku xidhan. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay abaartaa adag inaga dulqaado.
Dadka adhiilaha ee adduunyada wadwada ee gargaaraha agagaarkeeda ku nool baan ka mid ahay anugu. Abaar maaha waxaana haysaayo, waa abaar shan jira, waa abaartii abaaraha cunaysay. Wax kolba waxbaa xoolo waxbay cunaan, kolkay qoryaha haddii la yidhaahdo dhulka ku dhaca waxaan haynoo jabsadaan waayaan, waa abaartii xoolaha cunaysay. Abaartu waa sidaayo, waa shan jir weeyaan.
Kolley dhowr iyo sideedkaa jira cibradda maantana soo martay.
Cimrigay nama soo marin, waxayna noo soo marin adduunyo siday u joogta uun degta oo sidii loo dul joogo uun dadkii uu ula joogay waxoole u moodayo u degta. Waa cimradaydii koowaad. Geel kaa dareeray ood aroorisay oo ceelkii aad geysay ka fuli neef ka fule la waayna waa cimraddii ii koowahay. Cuud soo galay oo Ilaahay wuxuu abuuray ood nafaqo waxaad magaalo geysata iska reebe wax dhiig ka yaaca baad weydayna waa ii cimraddii koowaad. Saddexdaa cimradood waa saddex maanta ii kowaa, cimrigaygaa 80 wax dheer yihiin.
Abaaruhu dhulkani waxa weeyaan muxuu ahaa way saameeyeen, hadday adhi tahay, hadday geel tahay, hadday beera tahay, intaba way saameeyeen. Adhigii waddankan joogay maanta neef nagu qalayo ma jirto. Neef haddii la helo waa neef raashin cunahoo geed ku xidhan, neef islaantii soo xidhay oo geed ku xidhan oo cunnada carruurta lala siiyo ayaa maanta la arki karaa. Laakiin lama arki karo xoolo maanta haddii loo baahdo socda oo adhiga lasoo yar qabsado uun maanta lama arki karo. Waxaase waa maxay ahaydeene waa abaarihii waddanka ka dhacay.
Laakiin abaar ba'an baa jirto, dee indhahaagu way arkayaan abaarta waddanka. Ya abaar ba'an baa jirta, ya se kale waa la iska fiican yahay sida kale, laakiin abaar ba'an baa jirta.